Shaqaalaha wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ee degmada Sallaxley ka buufinayay koronkorada ayaxa ay halkaasi ka dilaacday waxaa wehelinayay xildhibaan Weli Axmed Xaawo oo ka mid a golaha wakiilada Somaliland iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Sallaxley. Xubno ka mid a qaybta la dagaalanka ayaxa ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland oo halkaas ka hadlay ayaa waxay sheegeen inay dadaal ugu jiraan sidii loo xakamayn lahaa koronkorada ayaxa ee ka dilaacday dalka.
Halkan waxaan ugu nimidnay ayaxii oo ku jira, waa deegaankan, waa Sallaxley. Waxaa jira ayaxii oo ku jira marxaladii shanaad iyo kii labaad iyo kii saddexaad, saddex intaa nooc isugu jira ayaan kula kulannay. Marka maanta waxaan usoo wasaaradda beeruhu ayaan usoo dirtay saddex gaadhi, saddexdaa gaadhi oo ah gaadhiyaashii loogu talagalay ee buufinayey ayaxanna. Waa ayax baaxad leh oo deegaankii beerihii soo galay ee magaalooyinkiiba Somalilandna uu ka wada jiraa. Wasaaradda beeruhuna haddii la idhahdo dadaalku way wadaa, wayna gaari doontaa haddii la idhaahdo. Gobollada kalena waa loo qaybin doonaa oo loo soo socdaa. Hadda gobolkii Hargeysaan wadnaa oo aan maanta maalintii labaad nahay oo aan Sallaxley joogno.
Laakiin communitiga waxaan u sheegayaa, markaa wasaaradda beeraha aragtaan weliba gawaadhida noocaasa ee midabkaale, gawaadhi alaabtaas saarantay, inaad soo dhoweysaan. Waxaa kaloon sheegayaa, ayaxan imanka aan Salaxley ku arkayna waa stagekii koobaad imanka ayaa dib u bilaabmay, waa mar labaadkaanu nimina way tahay. Markaa dhammaan deegaanku siduu noo soo dhaweeyay waanu mahadnaqaynaa, iyadoo dee deegaanka aanu aad u wada garanayno, aadna waan uga shaqayn doonaa. Berri iyo saa dambaba waanu joogaynaa, saana ha loola socdo. Markaa beer kasta waxaanu doonaynaa markaan hor istaagna in la banneeyo.
Wasiirka wasaaraddan halkan uga mahad celinayaa, mudane Axmed Muumin Seed, oo runtii baaqii kasoo jawaabay ee u direen bulshadu oo markiiba kasoo gaadhay. Maanta waad aragtaan hawshii way socotaa. Aad baan u mahad celinayaa tiimka wasaaradda soo dirtay iyo shaqaalahaba. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa xildhibaan Weli iyo maayarka degmada oo ka qayb qaatay runtii hawshaas. Aad baad u mahadsantihiin.
Gudoomiyaha degmada Salaxley Ismaaciil Yuusuf Xuseen Shiine iyo xildhibaan Weli Axmed Xaawo oo halkaasi ka hadlay ayaa dhinacooda waxay u mahad celiyeen kooxaha ay wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland u soo dirtay degmada Salaxley si ay u buufiyaan koronkorada ayaxa.
Baxda wasaaradda beeraha oo ka soo jawaabay baaqayagii aan runtii iskaga daba celcelinaynay, maanta waxay noo yimaadeen 2dii duhurnimo ayay noo yimaadeen. Waxaan rajaynaa, insha Allah bidnillahi kariim, ilaa berri Jimcaha inaanu ka faa'iidaysan doono waqtigaas oo ay shaqayn doonaan gaadiidkani. Waxaan rajaynayaa, insha Allah bidnillahi kariim, markay maanta gelinka dambe iyo berritoo la shaqeeyaan, waxay soo haranayaan wasaaradda isla tegi doono. Waxaan rajaynayaa, insha Allah bidnillahi kariim, in wax weyn ay ka tari doonto arrintani. Maxaan ku rahdaa, ayaxii Ilahay nagu soo dhaqaajiyey. Aad baanu shaqaalaha usoo dhaweynaynaa. Waxaanu ka rajaynaynaa, insha Allah bidnillahi kariim, iyaguna inaan tamartooda waxba la hari doonin, maadaama ay dhammaantood heegan yihiin, dhowr iyo toban shaqaale halkan marka ay marayaan.
Marka hore Ilaahay baan u mahadnaqayaa. Mar labaadka aad iyo aad baan maanta ugu faraxsanahay, iyadoo ayaxii oonu in badanna qaylinay, maanta gaadiidkii lay soo dhiibay oo aanu keennay halkan aan ugu wareejinayo maayirkii magaalada Salaxley si uu u qaybiyo goobaha ay u kala daran yihiin. Waa kaa uu ka sheekaynayey. Waxaan leeyahay Axmed Muumin Seed iyo wasiirka waxbarashada aad iyo aad baan maanta hawsha ay qabteen aad bay ugu mahadsan yihiin. Shaqaalaha beeraha aad baan ugu mahadnaqayaa iyagana, ilaa madaxweynahaan u mahadnaqaya Muuse Biixi Cabdi, isagoo ay ka socdaan dee amarada wasiirkiisu uu soo siiyey. Waxa weeye waxqabadka waanu hambalyaynaynaa, waananu sheegaynaa inuu waxqabadka markaa hawshii la qabtay, wixii aan laga qabanna waanu taabanaynaa, waanu sheegaynaa.